أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan, waa joog meel kastoo joogtaan, waa idin salaamaya adinkoo raalli ah. Waa madaxweynaha adduunka, president of the world, ra'iisul caalam, oo idin leh jimca mubaarak. Taariikhdu iyadaa is qoraysa. Taariikhdu waxay qoraysaa waxyaabo fara badan. Dadna taariikhdu waxay u galaysaa baal madow, dadna waxay u galaysaa baal dahabi ah. Haddaba baalka dahabigan ku bilownay. Sidaad wada ogsoontihiin, ummadda Soomaaliyeed dhib fara badan bay kasoo martay xorriyaddii ay ka qaadatay mustacmarkii reer galbeedka, reer Yurub. Shacabka Soomaaliga waa dad qab weyn oon raalli marnaba aan ka ahayn in la gumaysto, la adoonsado, wax loo yeeriyo. Alxamdulilah, kasoo gudub. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, waddanka lagu kala kacay, kala tag badan baa dhacay. Maantan waxaan u joognaa taariikhda oo qorayso baal dahabi ah oo aad iyo aad u macaan. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku astaansan tusinayana ummadda Soomaaliyeed bridgekii isku xiraysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimadaas ay keeneen dhib badan bay ka soo mareen oo rafaad badan bay ka soo mareen, si sahla kumaysan imaan, laakiin waxaan u qirayaa inay yihiin dad goba oo Soomaaliya oo dhaba, waana u hambalyaynayaa. Haddaba dadka ka soo horjeedo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shalay dadka u dhimanayay, u dagaalayay, u rafaadayay, tusinayay inay walaal yihiin, u dagaalamayay, ba hadda waxaad aragtaa inay ka soo horjeedaan jiritaankooda, inay ka soo horjeedaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan, marnaba ladiima tilmaamaya, tilmaamkama bixinayo, laakiin taariikhdaa qorayso, qof kastoo Soomaaliyana wuu ogsoon yahay arrinkaa. Haddaba waxaan idinku boorinayaa, idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan, dhalinyaro, duqowdi, haweenkii, dhalinyaro, dhammaantood waxaan leeyahay waa inaad ka tashataan dadka mucaarad ku sheega ah iyo dadka maamul goboleedyada oo hortaagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, taageerayna cilaaqaadkii loo jaray Imaaraadka oo ahaa dhaalimka ugu weyn, mushrimka ugu weyn, xasidka ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed kala geynayay, iyo Yahuudda Israa'iil. Waad garanaysaan kuwa mucaaradka isku sheegayo oo mansab ka rabay waddanka inay ka qabtaan oo aanan ilaa haddana ka hadal. Kuwa maamul goboleedyada qaarkood waad ogtihiin. Haddaba waxa bannaanka soo cad oo wallahi alcadiim laba isma weydiinayso, kuwa iyo kuwa social mediaha ka damdamleeyo oo shalay toole qararac dhahayay in ay dadka cadowga ku ah shisheeyaha dalka Soomaalida inay fara ka hayaan la wasayba, idiima qarinayo. Maxaa yeelay haddii ay sharafi karaamo leeyihiin oo cadowga ummadda Soomaaliyeed aysan fara ka haynin, exactly midnimada mucaarad iyo muxaafad, markii midnimo timaado, qadiyadda timaado, waa in laisgarab istaagaa. Haddaba waa in laga tashadaa dhammaantood inaysan xilna ka qaban waddanka, aysan waddanka dambo horboodin. Waa in laga tashadaa dadka cadowga soo fara xumeeyey, dadka cadowga dhibaatada usoo geystay. Waa nimanka madaxda isku sheegaya qaarkood weeya oo doonaya waddanka inay xil ka qabtaan. Warkooda waa cad yahay, ma qarsoono, mana qarinayo. Weligeyna waan ogaa Imaaraadka waxyaabaha fuxshiga uu ku dhaqaaqo. Lacag bay u doonanayeen, waa la xaraysanaya, waxbaa laga wada haya, waa la wada wasay. Yahuuddana waaba systemkeedaba iyada dadaysan wax ku samaynin. Waad ogtihiin Maraykanka weyn oo Epstein ninkii la dhahayay barnaamijyadiisii, waxyaabaha waad ka dhargsantihiin. Madaxda Soomaalidana oo maamul goboleedyada iyo meel kasta joogaana iyagana waa sidaas oo kale. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. I love you so much, aad baan idin taageeray. Maxaa yeelay aniga waxaa iga go'an cid kastoo midnimada ummadda Soomaaliyeed garab taagan inaan garab istaago si kaliya laaba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very.